Horta dowladdan diinta haysta yaa yaqaan? Ma ani wallahi runaa iga tahay, qosol maaha. Diinta haysta yaa yaqaan horta? Maxaa xurmo agtooda ka leh? Qofku xurmo ma leh, masjidku xurmo ma leh, dugsigu xurmo ma leh, dhiigga muslimka xurmo ma leh. Maxaa xurmo leh? Dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhire waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uusan wax u qabanin waa la weydiinaa. Magaaladan waa la wada joogaa, dadna guryaha waa laga dumiyaa, dadna guryaha dhistaan. Been miyaan ka sheegaa intaas? Dadka la dumiya waxaa lagu sheegay 300,000 dad ka badan oo qoys. Xalay group i yimid waxay ii sheegeen waxa cajiibka waxa waaye 114 dugsi, maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaan is iri 114 nambarkaas maxaa isku soo aadiyey oo masjid oo loo beegsado? Horta inay ka badan yihiin aa dhici karta. Dugsiyadana waa in misaa ma taqaanin? 300 iyo googo. Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tago oo yidhi macallimiinta dugsiyada qur-aanka waxaan siinaynaa mushaar. Horta dowladdan diinta haysta yaa yaqaan? Ma ani wallahi runaa iga tahay, qosol maaha. Diinta haysta yaa yaqaan horta? Maxaa xurmo agtooda ka leh? Qofku xurmo ma leh, masjidku xurmo ma leh, dugsigu xurmo ma leh, dhiigga muslimka xurmo ma leh. Maxaa xurmo leh? Sharafka xurmo ma leh, yaa xurmo leh? Xurmo leh.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ayaa xalay saqdi dhexe usoo guuray xaafadda Miranaayo ee waqooyiga Muqdisho, isagoo halkaasi ka abaabulayo dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la filayo in 4ta bisha Juun ay maalin qura naga xigto inay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa xalay toole kulan la qaatay dhalinyarada caasimadda, iyagoo kala hadlayay qorshaha dibadbaxa 4ta Juun. Sidoo kale waxaa kulankaasi qayb ka ahaa qaar ka mid ah dhalinyaradii dowladda u xirnaa ku dhawaad 50 cisho iyo qaarkood oo muddooyin aada u fog dowladda xabsida kala gadisan ee caasimadda ugu xirnaa. Shariif Sheekh Axmed ayaa Miranaayo ku qorsheynaya jawiga iyo qaabka ay u wajahayaan dibadbaxa 4ta Juun, iyadoo lagu xasuusto in 10kii bishii hore ee May sidaan oo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu usoo guuray xaafadda Miranaayo, isagoo halkaasi ka abaabulayay dibadbaxyo ka dhanayay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Taramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo guuray xaafadda Miranaayo, isagoo halkaasi ku abaabulayay banaanbaxyo ka dhan ahi madaxweynihii waqtigaasi talada haye ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo ugu dambeyn ku guuleystay inuu xukunka ka tuuro. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa la filayaa qaarkood inay kasoo baxaan xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoo soo degayo degmooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasna ka abaabulayo dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu sheegay xildhibaan Gamaadiid kana tirsan xisbiga Himilo Qaran, inay ku heshii waayeen habka iyo jihada loo qabanayo banaanbaxa, iyagoo ka codsaday in isgoyska Taleex iyo sidoo kale Daljirka Dahsoon mucaaradku ay ku qabsaan dibadbaxyo. Balse xubno ka tirsan dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday oo la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku qancin waayey in banaanbaxa mucaaradku ay ku qabsadaan garoonka kubadda cagta ah ee Injineeriso Stadium. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyaguna ku adkaystay in banaanbaxyo salmi ah ama nabdoon ay dhigtaan kuna dhigaan qeybaha kala gedisan ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Dhallinyarada bannaanka joogtay oo caawa xafladdan idinku maamuustay, habeenna maana idinka seexan. Iyagaa noo imaanayey, iyagaa maalin walbana riixayey, iyagaa hadlaayey, iyagaa khatar gelayey. Sababta la idiin ilaawi waayey waa dhallinyarada halkan fadhida. Ilaahay ka sokowna ma hadda ayagaa iskale, annaga ma lihin. Kuwa caawa halkan ka hadlay ee qolkii namber duwa ka yimid, kuwaas waxaan leeyahay qof kasta oo caawa rajaxumo qabay dalka caawa rajuu ka leeyahay. Dadaalka, dulqaadka, dadnimada, damiirka, daacadnimada Aada muujiseen si aad dalkiina u difaacdeen ama u difaacdaan oo la idiin cabsiin waayey, si walboo number duwa la idinkugu haayo, weli waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed damiirkooda inuu nool yahay, weli quluubta inay nooshahay. Waxaa loo baahan yahaa marka inta kale oo dhallinyaro ah oo caawana fiirsanaysa ama halkan fadhidaba oo awal cabsanaysay, wiilashii halkan soo istaagay caqligooda iyo gabdhihii iyo cilmigooda iyo quruxda ka muuqatay, weliba iyagoo xabsi lagu soo haayey, waxay muujinaysaa in la dadaali karo, la dhiiran karo, xabsi la geli karo, la soo bixi karo. Halganka iyo xorriyadoonka iyo kacdoonka iyo dal la xoreeyana meesha uu ka bilowdo meeshaas waa madaxweynihii hore oo sharci darro ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da' ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doona, dhibaatana idin keeni doona. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay, duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtiga qof walba oo idinka idinka mid oo uu dhihi lahaa: annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogta inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa. Dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey, weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambeyntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwa la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo.
Dhiiggeena la banayso difaacna baqbaqdan iyo waa lagu xiraa iyo ma hadli kartid. War anaga waa hadlaynaa, cidna xiri kartana ma jiro. Sharciyaddii adinkaa diiday, waxaa diideen anagana waa diidna. Asalaamu calaykum. Sidaa og tahay, waxaa la iclaamiyey bannaanbax nabadeed oo runtii qabsoomi doono 4ta bisha Juun. Marka bannaanbaxu waa dastuuri, cid diidi karta ma laha. Sidaa og tihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, sharciyadii waa ka dhammaatay. Sharci darro ayuu wuxuu ku joogaa Villa Soomaaliya. Cid la jujuubi karo amba xorriyad qowlka qofku inuu ku cabiro dareenkiisa bannaanbax cid diidi karta ma laha. Ballantii waa sida aan ku ballannay, waa bannaanbaxeenna. Isu soo baxa, dareenkiina cabira, dhaca iyo dadkii la dilay iyo dhibaatadii la geystay ka hadla. Waa inuu dalka isbeddel ka dhacaa. Madaxweyne aan doorasho ogolayn, bannaanbax diidan, sharci darro xafiiska ku joogo, annaga nama dhihi karo ma bannaanbixi kartiin.
Haddii ciidan lagu hor istaago, maxaa samaynaysaa?
Madaxweynaha annagu dagaal uma soconno, inaan dad bini'aadan dilan macnaha ma doonayno, laakiin haddii dhiiggeena la banayso isdifaacna simple.
Sidii kii hore hadday dhacdo in ciidan guryaha lagu daadiyo xarumaha?
Taasaa loo baahay horta inaan aan wax ka yidhaahdo. Madaxweynaha raggii kaambeynka la galay 2022dii, raggii Badbaado Qaran la aasaasay, raggii codka siiyey asiga, raggii soo saaray, Maalintii aniga hoolka waa joogay, ragga uu dhahayo war dowlad aan wada leenahay ayaan wada dhisanaynay, codka hala siiyo, aniga waa joogay, raantuuga ahayd. Raggiiba maanta wuxuu macnaha horgeeyay cabdibilyaal iyo beebayaal oo dhiigoodii ayaa laga celcelinayaa. Heerkaas macnaha markay taagan tahay inaan isdifaacno waa waajib, waajib weeye. Dhiiggeennana waa difaacanaa, waana soo bannaan baxaynaa. Cid looga waabanayo amba looga baqayo male. Madaxweynaha sharciyaddii waa ka dhammaatay. Macalimahdii iyo madaxweyne iyo hore iyo oo loo marta xanibnaanayo ma jiraan. Haddii sharciga haddii la diiday, waxaa la noqonaya waxaa waaye dad oo iska qabaa'ilo ah oo Soomaaliya Xamar degan. Cid ku xad gudbi kartane ma jiraan. Baqbaqdan iyo waa lagu xiraa iyo ma hadli kartid. War aniga waa hadlaynaa, cidna xiri kartana ma jiro. Sharciyaddii adinkaa diiday, waxaa diidayna anagana waa diidayna. Asalaamu calaykum.
Waxaa hadda guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya musharax Xasan Cali Khayre ku soo dhammaaday kulan siyaasiyiin mucaarad ah ay ku yeesheen ay uga hadlayeen xaaladda bannaanbaxa la filayo in maalinta Khamiista ah oo 4ta bisha Juun ah uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii ka dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo muhiim ah oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ah. Kulanka waxaa looga hadlayay sidii loo dardargeli lahaa bannaanbaxa la filayo in 4ta bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, sidii dhallinyarada iyo dadka ka qaybgelaya bannaanbaxa loo abaabuli lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa qaab walba oo lagu baaji karo bannaanbaxaasi, maadaama dowladdu ay wakhti badan ay ku bixinayso in bannaanbaxaasi uu baaqdo amba uu noqdo mid ayadu ay xakameynayso oo ka dhaca goobaha ayadu ay rabto, sidii dowladdu ay hore u sheegtay. Kulanku wax ka badan saacad ayuu qaatay, waxaana la isku afgartay sidaan ogaanay in bannaanbuxu uu dhaco, inta bannaanbaxa 4ta bisha laga gaarayana laga sii shaqeeyo sidii bannaanbaxaasi uu ku qabsoomi lahaa iyo sidoo kale sidii xoogga loo saari lahaa abaabulka dadka ka qaybgelaya ee magaalada Muqdisho ku sugan oo maalmihii lasoo dhaafayba socday.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo cirkii isku shareertay, shirar xasaasi ah oo caasimadda ka bilowday. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan, xilli uu cirku isku shareeray khilaafka ka dhashay muranka siyaasadeed ee dalka. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in hoyga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka socdo shir xasaasi ah oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin caan ah, xubno hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta la sheegay inay kulanka ka qayb galayaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo miisaan ku leh siyaasadda dalka. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo kulankaas, xubnaha shirsan ayaa ka arrinsanaya xaaladda guud ee dalka, jihada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay mucaarad ku qaadi karaan maalmaha soo socda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in doodaha ugu muhiimsan ee kulankaasi ay ka mid yihiin abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo la qorsheynayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo sidii loo xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee lagu muujinayo aragtida mucaaradka ee ku aadan xaaladda dalka. Kulamadan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan hadallada iskhilaafsan ee ka imaanaya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo isku mari la arrimo la xiriira hanaanka siyaasadeed, doorashooyinka, dastuurka iyo mustaqbalka maamulka dalka. Dhinaca kale, taageerayaasha mucaaradka ayaa ku baaqaya in la helo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, halka dowladda federaalka ay ku adkeysanayso inay sii wadato qorshayaasheeda siyaasadeed iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay siyaasiyiinta kulanka ku jira oo faahfaahinaya go'aanada kama dambaysta ah ee laga gaarayo shirka. Hase yeeshee, indhaha shacabka iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn ugu sii jeeda kulamadan iyo saameynta ay ku yeelan karaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay muujiyaan jihada uu u socdo loolanka siyaasadeed ee dalka, iyadoo si gaar ah isha loogu hayo baaqyada la xiriira banaanbaxyada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la qorsheynayo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligan u ruqaansaday dhanka iyo Mineraayo. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa isqaybiyo, kuwaasoo kala degay duleedka magaalada, taasoo ay doonayaan in 4ta bisha halkaasi ay ka sameeyaan banaanbax xoogan ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay khudbado kala duwan ayaa qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ay jeediyeen, kuwaasoo ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka. Waxaana xilligan gudaha magaalada caasimada Muqdisho laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee dibadbaxa la filayo inuu dhaco 4ta bisha ka oo xubnaha mucaaradka ay iclaamiyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaynaysaa isku day walba ay ku doonayso inay ku baajiso dibadbaxaasi.
Mahad Salaad ayaa loo diraya xubnaha mucaaradka si uu kaga hadlo dibadbaxa ay iclaamiyeen xubnaha mucaaradka, balse kulamadii ugu dambeeyey Mahad Salaad uu la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka dhammaantooda wuu fashilmay, islamarkaana xubnaha mucaaradka waxay ku gacan saareen damaca Mahad Salaad oo ah in uu baajiyo dibadbaxa ay iclaamiyeen xubnaha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Axmed ayaa u guuray dhanka iyo Miniraayo. Sidoo kale Cabdiqadiid, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xubno kaleed ayaa sidoo kaleed waxay degan yihiin qayb ka mid a gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dhammaan xubnaha mucaaradka way iskala qaybiyeen. Sidoo kale waxaa lasoo daabacay booro tirabeel ah kuwa oo ku xardhan yihiin "Dooni meno dal burburiya", sidoo kaleed erey ka dhan ah madaxweynihii mudaxileedkiisa dhamaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa la filaya inay la soo baxaan gaadiid dagaal ka oo ay sheegeen inay ku ilaalinayaan amniga dibadbaxyaasha, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ay diiday in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho uu ka dhaco dibadbax hubeysan. Mucaaradka waxay sheegeen in ayaga amnigooda ilaalinaya, islamarkaana aysan isku aaminaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Gaadiid dagaal iyo weliba ciidamo aad u fara badan ay waxay diyaarsadeen xubnaha mucaaradka. Dowladda Soomaaliya sidoo kalena guri walbo ay degan yihiin qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka waxay geysay ciidamo, kuwaasoo ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha mucaaradka, balse lama oga halka ay ku dambeynayso dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan xubnaha mucaaradka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay isku farsaaraan xubnaha mucaaradka oo doonayaan in dibadbax ay ka dhigtaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ay diidan tahay in xubnaha mucaaradka dibadbax ay ka dhigaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Digniino culus ayaa waxaa kasoo baxaya saraakiisha ammaanka u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana saraakiishaasi ay sheegeen inaysan aqbali doonin in la qalqalgeliyo amniga magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay inay ilaaliyaan amniga magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana aysan aqbali doonin in hub iyo sidoo kale ciidamo tirabeel ah lagu dhex wato gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Wixii wararka kusoo kordha qabanqaabada dibadbaxa ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay gebiyahaan babaajiso dibadbaxaasi, wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Allah awood idmo.